Maamulka dowladda hoose degmada Burco oo uu horkacayo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa saaka xadhigga ka jaray qaar ka mid a laamiyada dhex mara bartamaha magaalada, kuwaasoo dubahabeyn casriya lagu sameeyey. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay duqa degmada Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Waxayna dhammaantoodba taabteen ahmiyadda uu leedahay wadooyinkani shacabka magaalada Burco, waxaana ka mid ahaa hadaladooda.
Ilaa wakhtigaa intii ka dambaysayna mar baa wax laga qabtay. Hadda waxaanu saarnay leeyar dambe oo cusub, waana waddooyinka magaalada gudaheeda ku jira ee aanu doonayno inaannu wax wanaagsan ka qabanno si ay u noqdaan dhul la mari karayo oo aan baabuurtu aanay maaragtay dee ugu cawarmin siiba wakhtiyada roobabka. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa, aad iyo aad uga codsanaynaa, hawshaa maanta la qabanaya in la ilaaliyo, laga ilaaliyo biyaha, laga ilaaliyo waxa lagu shubay, laga ilaaliyo.
Annagu waxqabadkayaga waxaa nalaga rabaa inaannu sii labanlaabno. Shaqaduna way soconaysaa, waddooyin kalena xadhiggeenu ka jaraynaa, qaar kalena dhagaxaannu dhigaynaa. Waxaannu leenahay dadweynaha ku celcelinaynaa. Dadka qaar baa waxay leeyihiin dawladdii hoose ee Burco waxqabadkan labadan biloodunbay ugu badan tahay. Uguma badnay. Annagu waxaananu hayn dadka had iyo jeer miidiyaha inta badan muraadaha hor taagane, cidina naga waxqabadkeeda cidina nagama badna runta marka laga hadlayo. Marka waxaannu leenahay muwaadin, waddooyinka ha nalala ilaaliyo, lexjecladooda ha nalala yeesho. Cashuurtaa yaree laydinka qaadaya waddooyinka lagu dhisayaa waa wixiinii laydinka qaaday, meel kale lagama keenin. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay inaad lexejeclo yeelataan.
Waddadani waa tii ee labaad ee aan maanta aanu xarig ka jarno. Halkaanu taaganay waa Deera Bridge afkiisii, xaggaana waxay ka tahay waa airportkii Burco. Waxaanu ka codsanaynaa un bulshada reer Burco inay cashuurta bixiyaan, waddooyinkana nala ilaaliyaan. Saa la socotoba magaaladu way fiday, way ballaaratay. Waxaa kalifaya markaa maadaama gaadiidkana batay, dhismayaashina ay bateen, in waddooyinkii horena aanu dubahabeen aan ku samayno, qaar cusubna aanu dhisno. Markaa waanu soo dhoweynaa cid kasta oo maal gashanaysa oo ganacsi rabta inay ka samaysto. Waan soo dhoweynaa, dhul baanu haynaa, waan soo dhoweynaynaa, soo dhowaadaan leenahay. Bulshada reer Burcaan waxaan leenahay nala ilaaliya waddooyinka, cashuurtana bixiya.
Waxaanu leenahay bulshada ku nool degmada Burco waa inay nala shaqeeyaan, si hadda bay noola shaqaynayaan, waa inay nala ilaaliyaan waddooyinka. Haddii aanay ilaalin waddooyinka, aanay ilaalin, waxaanu qabanayna waxay noqonayaan hal bacaad lagu lisay. Waa inay nala shaqaysaan. Haddaanan nala shaqaynin waxba qaban kari mayno. Waxaan ku shaqaynaynaana waa cashuurteeda ka qaaday. Muwaadin, adna cashuur bixiye noqo, annaguna wixii aad noo doorato in laka helo. Waxaanu leenahay waa waddadii saddexaad ee saakaan xore ka jiray. Waxaanu mar labaad idinka codsanaynaa.
Dhedgaraynaynaa ama aanu hagaajinaynaa waddooyinka dhammaantood haddii la yidhaahdo. Tanina waa waxa weeyaan waa biriishka Deero ilaa iyo Balaasa. Waannu wadaynaa hawsha haddii Ilaahay yidhaahdo intaas sanadka oo dhan waa magaranaysaa hagaajinta waddooyinka iyo waddooyin cusubba haddii Ilaahay yidhaahdo waannu wadaynaa. Waxaannu dadweynaha baaq ugu diraynaa ilaashada waddooyinka dhammaantood, ilaashada oo ka ilaaliya xashiishka iyo biyaha.
Maxamed Suldaan, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Burco.